Lama werin taariikhda inta la xasuusto xasuuq ka daran midkan oo ka dhacay Soomaaliya 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee qoryaha la isku haystay, islamarkaana ay isgumaadayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu dareed markii gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, gaar ahaana gaari nuuciisu u ahay baabuurta waaweyn ee tiamka loo yaqaano, oo hal mar qarxay, islamarkaana oo galaafta nolosha ku dhowaad 1000 qof oo shacaba. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa 8 sano kadib dadka Soomaaliyeed waxay weli gocanayaan murugada iyo sidoo kale mahadhooyinkii ay ka dhaxleen qaraxii Soobe 1 ee ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Allah u naxariisto. Halkaasi waxaan ku weynay dad hal doora iyo sidoo kale ganacsato iyo dad badan oo ummadda Soomaaliyeed anfacaya. Mana jirin qoys Soomaaliyeed oo aysan halaakeynin amase soo gaarin musiibadaasi. Ugu yaraan haddii aan walaalkii, aabihii, hooyadii, walaashii ku dhiman, waxaa ku dhimanayay qof ay qaraabo la yihiin amase uu bargaranayo. Waxaan kula wadaagi doonaa sheekadan 8 sano kadib maxaa laga bartay, sidee weeyaanse dareenka ummadda Soomaaliyeed 8 sano kadib ay u qabaan argagixisada Al-Shabaab. Muuqaalkeena ayaan kugu soo gudbi doonaa, laakiinse daawade, marka hore nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Sidoo kale muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtada. U duceey kumanaankii ama boqolaalkii Soomaalida ayada halkaasi ku geeriyootay, adigoo qaybta falad aragtaan ugu reebay. Ku mahadsane daawashaha la jaan qaadka wararkeen. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaya. Waxay ahayd xilli salaada casirka loo kala ordaya, islamarkaana dadka halkaasi ku sugnaa intooda badan ay doonayeen inay salaada casir aadaan, laakiinse gaari baabuurta waaweyn ee xamuulka qaadaa ayaa soo jiray qaar ka mid a kontaroolada, gaar ahaana waxa uu soo jiray dhanka iyo sidoo kale cariga wasaaradda arrimaha dibadda ay ku taallo, amase halka loo yaqaano ee isgooska Banaadir. Intaasi kadib dad shacaba iyo sidoo kale gaadiid isdhex dhooban ayuu dhexda ka soo taajiyay, kadibna mar qura ayuu uuraha wada qabsaday. Daqiiqad qura gudaheeda ayaa markaasi waxa la waayey nolosha ama waxaa burburtay nolosha qoysas ka badan 1000 qoys oo Soomaaliya. Dadka qaarkii ayaa labo, saddex ilaa iyo afar qof halkaasi ku waayay, halka dadka qayb kalena ay ku waayeen dadkii haldoorka u ahay ee xulka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqotay murugo ummadda Soomaaliyeed saameysay, waxaana jiray in isbitaalada, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale goob kasta oo macquulgal tahay in la tago amase in wax lagu dabayo ayaa buux dhaafsantay, oo weliba dadkii ayaa halkaasi buux dhaafiyay. Qaarkood dhulka hoostiisa ayay galeen oo waa laga soo saari waayey, ilaa iyo ugu dambeyntii ee dib loo hagaajiyay meeshii, oo markaas kadib dhulka hoostiisa laga soo saaray jir googo'ay iyo sidoo kale xubno qayb qayb u go'ay ayaa goobta iyagana sidoo kale lagu arkayay, islamarkaana sidoo kale ka mid ahaa waxyaabaha ee lama iloobaanka ee ka dhacay Soobe 1. Halkan waxaa lagu biiriyey liiska xasuuqa Soomaaliya ay soo martay 30 sano iyo dheeraadkii ay qoryaha isu haysatay, islamarkaana dhishiikaha iyo sabanka dhegaha iska bixinaysay. Lama warin taariikhda mid lacayna gumaadkan oo ummadda Soomaaliya soo marta, laakiinse tani waxay noqotay mid kamid ah gumaadka mahadhooyinka reebay ee sida weyn dadka Soomaaliyeed u saameeyey. Ma jirin qof Soomaaliyeed oo maanta haddii aad weydiiso maxaad ka xasuusataa Soobe, ugu yaraan aan wax kaaga sheegi kareen. Marka ugu yaryahay waxa uu kuleeyahay hebel oo aan garanayay ayaa halkaasi ku weynaa, Allah u naxariiste. Qoysaska Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba goob kastoo ay ummadda Soomaaliyeed ku sugan tahay, baroorta iyo sidoo kale oohinta ayaa isqabsatay, waxaana sabab u ahayd murugada iyo sidoo kale dhibaatada xaddaafka ee halkan tilay. In ka badan ee 600 oo qof ayaa sidoo kale dhaawacyo kala duwan halkaasi kasoo gaaray, waxaana ay noqdeen dad jajabay oo jeesoobay, dad dhaawacyo culus qaba oo gudaha ka qaba, iyo sidoo kale qayb sastay kadibna ku waalat. Dadka waashay tirakoob maba lahaba, sababtoo ah halkaa wixii ka dhacay qofkii goobjoog u ahaa ma jirin ama ma jirto sabab siinaysa ama fursad siinaysa inay maskaxdiisu sii fayoobaato. 8 sano kadib ummadda Soomaaliyeed waa ay baraarugeen, argagixisadana goob kasta iyo geed kasta ayaa looga kacay, waxaana ay ka dhaxleen 8 sano kadib in gumaadkooda maanta loo faruurya qaniinsanayo oo loo birisaxnayo. Allah u naxariisto dhammaan haldoorka aan halkaasi ku weyno, waxay ahaayeen dad lafdhabar u ah dalkeena. Sidee u aragtaa? Qaybta falaad aragtaa nugu reeb in 8 sano kadib dadka Soomaaliyeed ay u jeestaan xasuuqaasi dibadees.
Gumaadka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Qaybta faallada lataan ura muuqaalka la sii wada asxaabtada bogana soo fologolay. Tan iyo kulantada nabadgala wanabaadini kulanta amaana Allah.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen caruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.